Haddii aynu u noqonno casrujaahilligii oonu naqno dhagax kamuu dhalan ee nin walba dee qoys buu ka dhashay, aha inuu kursigu meel walba ila galo, bulaacad walba inuu ila galo, ummadda qiyamkoodii sharafkoodii dee lagu dilo oo lagu baabiyo maaha. Waar Maxamuud Xaashi baan arkaya, ninka la idhaa Maxamuud Xaashi, adeer wuxuu ahaa dalkan oo inta cajiib, laakiin inamada yare durdurinaya waxaan leeyahay, war adeero, meesha dhaanis laga ciyaari maayee, ummaddana ka xishooda, qarankana ka xishooda. Wixii loo soo maray waddankan iyo hal waataynu imika ilaa imika dhibtii iyo hadadiimadii iyo dhibtii inoo geystay ee ahayd inuu hawadeennii iibiyo, uu Soomaali heshiis kula galo shilimaad yaryar oo aan micno badan lahayn, biyaa la keenay iyo bad baa la iibiyey iyo war halka Somaliland udana. Waxaan leeyahay ninkan imika maanta jooga, waxaan leeyahay waa Ruush keen Ruush. Teeda labaad waxa weeyaan Etoobiyaa la keenay iyo bad baa la iibiyey iyo war halka Somaliland udana. Waxaan leeyahay ninkan imika maanta jooga, waxaan leeyahay waa Ruush keen Ruush, Ruush, Ruush baa la keenayaa. Wixii loo arko dan ummaddan reer Somalilandna, adeer, waa lagu dhaqaaqay, nina looga habar maayo, nina loo joojin maayo. Waa wixii dan ummadeeda. Wax waliba waxay u baahan yihinna ku dhac, ku dhac bay u baahan yihin. Marka waxa aan leeyahay Somaliland way jiraysaa, waana jiri doontaa. Dayartahay, maskaxdiinna dib ugu xisaabtama waayaha dalka loo soo maray. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaan maanta u soo kici timay ama aan u soo banbaxay inaan wax badan oo ummadda weliba dayarta ka mugdi ka saaraa aan maanta iftiimiyo. Dalkanu waayo badan ayuu soo maray, taariikho badan ayaa dalkan ku duugan oo asalkaba lama ilaawaana, oo haddii eebeed maayo ay inay maskaxda iyo maankaba ku hayaan dayarta soo koraysa. Waayaha dib ugu noqon maayo, waynu aragnaa buugaag badan oo la qoraayo oo dad ama turjumaad khalada laga bixinaayo oo aan sinaba halgankii SNM iyo waayihii ummaddan soo martay ee aan sinaba sinaba loo ilaawi karin aanay ku duugnayn. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan ugu noqdo hadalkayga, muhiimaddiisa waxa weeyaan dayarta waxaan leeyahay waxyaabo badan oo aan yacni dee dhegihiinu qaadan karin baa kusoo dhacaya dhegihiinna. Waxyaabo badan oo ayaad maqlaysaan ood ka maqlaysaan baraha bulshada. Waxaad dib ugu noqotaan taariikhdii asalka ahayd ee asliyan aabbayaashiin iyo awayaashiin ku duugnayd. Waa markaynu nahay mujtamaca reer Somaliland. Waayuhu wuu iska gadgodoomaa. Maanta waynu arkaynaa, dal baynu nahay madax bannaan, qaran jiraynu nahay, ummad waxaynu nahay maanta dad ahaan iyo dal ahaanba maanta faani karta. Cadow badan oo haddii eebeed maayo ay shakhsiyaad Ka mida maaha qabiilooyin, waa shakhsiyaad ka mida innaga oo aad moodaysoba inay asliyan markoodii horeba dadkaa cadowgeyna oo ah ka soo jeedeen, oo aan ummaddan u tulayn, oo aan waayaha ummaddan soo martay, oo aan ubadkooda u tulayn, oo aad mooddo macaa guryaha ay ku nool yihiin ee ubadkooda iyo oryahoodu ay kula nool yihiin aan u tulayn, ayaad mooddaa inay ummaddii maqashiinayaan wax laga yeeqsaqsoodo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxa aan hadalkayga aan calaamad sumad uga dhigayaa, adeerow, dalka ha laga daayo edabdarrida iyo buqdiga iyo naca iyo xumaanta ha laga daayaan leeyahay. Rag badan oo ummaddan waayaheedu adagayey ku macaashay oo ku dul macaashay oo haddii ee beed maayo ka faa'iidaystay baa dee jira. Iminka xal oo kale waxaan daawanayay buug inaan soo qoray, buugga Mayal baa la yidhaa. Ummaddii meeshaa isugu timi iyo raggii ka hadlaayey, ma ninka Cali Guri la yidhaa, ninkaas waa mujaahid, sinaba afkaygu u gaadhi maayo oo ninkaa ixtiraam badan baan u hayaa oo waa nin mujaahidah oo anigu ahay waayihii uu soo maray halgamaaya. Waa ragga meeshaa ka hadlaaye. Meeshaa waxaan ku idhi aad arkaysay buqdi iyo xumaan ee maanta inay ummaddaba hor yimaadaan aanay ahayn, sinaba u hor yimaadaan. Waar Maxamuud Xaashi baan arkaya ninka la idhaa Maxamuud Xaashi, adeer, wuxuu ahaa dalkan oo inta cajiib inta faqash Siyaad Barre ummaddan soo dul example kalaba idin tusmaaye. Hargeysa afar xaafadood bay ahayd. Afarta xaafadoodba waxaa la dul keenay afar qaxooti. Xaafadda New Hargeysa waxaa la dul keenay dhaamka dad qaxootiya, Masallaana dad baa la keenay, Agabar dad baa la keenay. Maxamuud Haybe, xaafaddaa Maxamuud Haybe oo egas gurihiisa ma la odhan jirayna, waxaa la dul keenay ummad kale. Waxaa la damacsanaa in asir la tirtiro oo la dul keeno ummaddaas oo ay la waayo, sidaa Falastiin iminka Yuhuuddu. Dadkii nooca ahaa, raggii u banbaxay ee halgamayaasha ahaa, Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa ninkii 100 qori oo la odhan jiray qoryaha Etoobiya berigaa ayna siisay, Nuur Madow baa la odhan jiray, Nuur Sheekh Isxaaq baa la odhan jiray qoryaha. Qoriga iyo ninka qorigaa qaalisnaa berigaa. 100kii qori ayuu qori la soo goosto, Burco la soo galay. Nasiibku wuxuu siiyey inuu bari saab ka noqdo Burco, inuu halkaa ka soo barba, inuu madaxweyne Siilaanyo, ninkii de mujaahidka ahaa, siciimkii siciim buu ahaaye, ilaan waxbaa ku dhacay, waaye badan baa ku dhacay ninkee buuriye qabbaa hele, buuriye qab aan u tudhin magaciisii iyo sharaftiisii iyo maamuuskii uu ku lahaa ee sanamiya Somaliland ba aan u tudhin oo magaciisii biiyey ayuu ka faa'iidaysto. De waa tanuugeen waayuhu ninka noocaasi dee dalkan waa ka daa wasiir ka noqday xukuumaddii Siilaanyo. Waa taynu imika ilaa imika dhibtii iyo hadadiimadii iyo dhibtii inoo geystay ee ahayd inuu hawadeennii iibiyo, uu Soomaali heshiis kula galo shilimaad yaryar oo aan micno badan lahayn oo aan de waa ninka waxaa inaga doortay buu ahaayee. Maantana waa ninkaa ina hor taagan ee inale way kan ya waar hashii gowracna ma hadlaya, hashii gowracna ma hadlaya. Saa waa ninka Xirsi la idhaa. Xirsi waxaan leeyahay, war waxaad heshay, aduu iska wado hawshaada, aduu fariid baa tay, aduu fariid baa tay, iska wado.
De waa nasiibkood, waa nasiibkood baan leeyahay. Kuwa halkaa u dhaafi maayo. War dalkan adeer, ma waxaanu la hadalnaa cadowga shisheeyaha ayaanu la hadalnaa ee ummaddan qiimkooda iyo sharafkooda maalin walba duulimaad ku ah, mise idinkaanu idinla hadalnaa oo aanu idinka qabannaa? Adeer, dalkan meelo badan baa xanuuntoonaya, ha laga daayo hagadaamada. Anuu dalkan wuxuu soo marayna xoogaal baanu ahaa. Kan maanta joogaana wuu tegayaa, xilli ahaata buu tegayaa, laakiin ka imanaya ummaddanu waa inay ka tashataa, ummaddanu waa inay ka tashataa oo ay aan wixii aynu ka korraa noocan iminka aynu nay. Waad ogeydano halkaa de bariga mushkilado badan ictisaam bayna dhex qaaday, waxayna dhex qaaday. Allahuma salli calaa Maxamed. Ma aha inuu kursigu meel walba ila galo, bulaacad walba inuu ila galo, ummadda qiimkoodii sharafkoodii dee lagu dilo oo lagu baabiyo maaha. Waar miyirkaa loo soo noqdo. Meeshan waynu qoobadan waynu wada leenay, ninna hooyadii male, aabbihiina male, dal aynu wada leenay weeyaan. Adeerow, yaanay ina qaadin caadifad. Haddii aynu u noqonno casrujaahiligii oo nidhaahno dhagax kamuu dhalan ee nin walba dee qoys buu ka dhashay, dee taasu inala qimayso. War qaran baynu doonaynaa inaynu u bambaxno, qayrkeen wax la qaybsanno. Waad arkaysaan waxaa yaree maanta uu ninkan ku yaro tallaabsaday ee ah dekedda meeshaa yare uu yidhi 20 kilomitr ayaan ka kareeyey. Wixii waxay soo saartay cadowgii Somaliland oo dhan. Nooniste ma aha inaynu isku meeraysano innagu, waa inaynu ka korraa waxan. Adeer, waa in laga koraa waxan. Taa halkaa markaan u daayo, war adeero, sharci iyo dastuur iyo waxbaynu dee samaysan aynu ku heshiino. Golayaasha waxaan leeyahay, war nimanka odayaasha ee guurtidaana iyagu adeero 30 sano ayay meeshaa fadhiyeen. Dee Xaaji Cabdiwaraabayaal badan baa Allah u naxariistay naga baxay, aynu ognahay waayahay dee ayna soo mariyeen iyo waayihii de aynu ay inagala soo dabaasheen. Iyagana hala ixtiraamaan leeyahay. Inamadan baarlamaanka ee aada mooddo leyli sarkaal, leyli sarkaalku waxa weeyaan marka dhibooga la qoraayo, dhibooga marka la qoraayo ayaa waxaa la yidhi 20 jirku intuu geed ka ayuu talo ka boodaa. War adeero, cagta dhiga, cagta dhiga oo dalkan waayihiisii loo soo maray ha xambaarsanina un caatifad reernimo iyo qabyaalad iyo waxaa. War ummadda u tura. Anuu rag badan oo da muddo kale way ku jiraan, shakhsiyaad baa ku jira nadiifa dintooda xariirtay nimankan baarlamaanka. Laakiin inamada yare durdurinaya waxaan leeyahay, war adeero, meesha dhaanis laga ciyaari maayee, ummaddana ka xishooda, qarankana ka xishooda, wixii loo soo maray waddankan iyo halgankii loo soo marayna ka xishooda, idinkuna isu xishooda, lafihiinu isu xishooda. Maaha 40,000 ee dollaraad qaadanaysaan inay calooshiila ciyaarnu inaad noqotaan maaha. War adeero, dalka u tudha oo ka xishooda ummadda ayaan odhan lahaa. In asalkeedana dee waxaynu leenahay system baa inoo yaallaa, system baa inoo yaallaa gudaheenna. Maanta waxba ku noqon maayo, wax badan baa aan maskaxdayda oo aan diidayaa inaan ummadda daba bayaamiyo, oo aan diidayaa in nabarrada qaar inaan damqo. Dalka iyo ummadda iyo qaranka iyo diin ahaanba ha laga xishoodaan leeyahay.